Guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug ayaa magaalada Garowe waxay kulan kula qaateen wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Kulanka u dhexeeya guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland iyo wafdiga uu horkacayay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxaa diiradda lagu saarayay wada shaqaynta labada dhinac iyo sida Midowda Yurub guddiga uga gacan siin lahaa shaqadooda. Nicolas Berlanga Martinez, safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, ayaa bogaadiyey shaqada guddiga, isagoona ballan qaaday inay kala shaqayn doonaan hirgelinta doorashooyin dadweyne oo Puntland ka qabsooma. Afhayeenka guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, Cabdinuur Sheekh Maxamed Isaaq, oo kulanka kadib warfidiyeenka la hadlay, ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey shirka iyo qodobada looga hadlay.
Gudoomiyaha iyo xubno guddiga ka mida ayaa ka mahad celiyey booqashadiisa, kadibna warbixin ka siiyey guddigan oo xafiiska la wareegay 8-dii bisha tan Sebtembar, oo xafiisku ku soo wareegay oo guddiga hore ay ku soo wareejiyeen. Ayaan uga warbixinay ilaa iyo hadda hawshu meesha ay marayso, shaqadeeda waxa ay tahay iyo dadaalada la wado iyo guddiyadii hore howlihii ay soo qabteen iyo ilaa iyo iminka meesha ay wax noo marayaan iyo sida ay dowlad iyo dad iyo guddigaba ay uga go'an tahay in doorasho ay ka dhacdo Puntland. Arrimahaas runtii guddoomiyaha guddiga iyaga Guuleed ayaa tafaasiil iyo faahfaahin fiican ka bixiyey qorshe aanu ugu talagalnay inaanu ku howlgalno iyo sida qorshahaasi uu ugu baahan yahay inuu noqdo mid qaybaha bulshada oo dhan min hoos ilaa iyo kor lagala wada tashado. Waxaa kale oo uu guddoomiyuhu u sheegay wafdiga safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya in guddigan ay dhiirigelinayso run ahaantii sida siyaasad ahaan hoggaanka Puntland oo muddo yar xukunka hayay ay uga go'an tahay inay guddigan magacaabaan, in ay muujinayso taasi inay ka go'an tahay doorasho in ay Puntland ka dhacdo. Taas iyo waxyaabahaas iyo qorshayaashii hore oo degsanaa iyo caqabadihii hore oo yimid iyo marka la fiiriyey iyo sida aan uga baxayno iyo talooyinkii aanu bixinnay iyo balaanka ama qorshaha aan ugu talagalnay inaanu guddiga iyaga kan aanu soo dedejinno annagoo cusub oo 8-dii bishan oon la wareegnay xilka iyo xafiiska, inaannu haddana aakhirka u soo bandhigno dhinacyada ay khusayso oo dhan qorshihii lagu horgeli lahaa iyo sida qorshahaasi aakhirka min bilow ilaa iyo dhammaad uu u hirgeli lahaa. Waxaa kale oo runtii iyaguna dhinacooda wafdigaas Midowda Yurub ee safiirku uu hogaaminayay ay aad ugu riyaaqeen warbixintaas aanu siinay. Waxaana runtii ay noo muujiyeen, iyadoo Midowda Yurub horeyba uu taageeri jiray Soomaaliya, dhinacyo badanna uu ka taageero, in ay nagu taageerayaan balaankan ayna doonayaan naguna dhiirigeliyeen run ahaantii inaanu ka maran dhalino, iyagoo aad iyo aad weliba maaragtay Nicolas Berlanga uu aad carabka ugu adkeeyey in ay garab taagan yihiin guddiga in sidii uu hawshaas u gudan lahaa, isla mar ahaantaana ay ku dadaalayaan si allaaliyo sida ay taageero iyo gacan siinba ay u siin lahaayeen in ay ku dadaalaan. Runtii gabagabadii aakhirkii waxaanu ku kalsoonnahay runtii shirkan oo ahaa kii ugu horreeyey oo guddiga doorashooyinka Puntland uu kula tashanayay qaybaha kala duwan ee bulshada gudaha iyo dibaddaba, inuu ahaa kii ugu horreeyey oo Midowda Yurub qolyaha dibadaha ama daneeyayaasha arrimaha Soomaalida inay ahaayeen qaybtii ama dhinacii ugu horreeyey oo aan maantay kula kulannay xaruntayada. Natiijadana sidaasay noqotay, aad baanan ugu faraxsanayn.
Waa kulankii ugu horreeyey ee guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ay la qaataan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya tan iyo markii ay xafiiska la wareegeen. Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.